Xaalku waa sidee iminka? Mudumaashada ma soo dhamaatay?
Ya.
Horta dhiiqa badiya, dhiiqada maxay? Iminka dumaashada ma soo dhamaatay?
Aha, dumashadii wa?
Ah.
Dumasho xaggay iga tahay?
Oo dumaasho kumahi?
Ima tiid, maxaa xaggay iga tahay?
Maxaan ku ahay?
Dee wiil walaalkayaa tahay Soomaaliyeed.
Oo gayaankaaga ah, soo mahan?
Mhm. Ay ay. Dhiiq way geliyeen. Dhiiqadii qof. Fiiri, dhiiqadii waa ogahay inaa galay, haddana meel uga soo laabtan garan waay. Astaghfirullah.
Warnimo dhib ma jira, dumaasha la hadlayo dhib ma jiro.
Cabdiraxmaan waa ku wataa dumaash.
Maxaan idhahnaa?
Adiga saan dhan saan intaan.
Ya, ani Cabdiraxmaan dad saxaabaa nahay, baby, oo isku fiican.
Sacdiya maanta waa gabar ina adeertay ah, waa gabar aan abti u ahay. Marnaba ma xumeyn kari aniga, marnaba. Xataa hadday iyada i xumeyso, ma ahaanayo maanta qofkii ka ficil qaadanayo, sababtoo ah dhibaatada aan isku soo marnay ee ii soo martay ee baan ogsoonahay, baan ogahay. Maanta ma ihi nin abaal daran, ma ihi maanta nin la xumeeyey, maanta ma ihi nin la ceebeeyey, maanta ma ihi nin.
Waa ku imaanaa Xamar, waa bixina Addis Ababa ku geyna adoo lugtaan saan ku eh 2 biraa soo joogaya Addis Ababa, meeshaa jeceshaa tegey, wax kugu soo celinaa Xamar ee kalkaal. Aye, ma goshahay tigidhka wallah anaa bixinaayo, hoteelkaada, dalxiiskaada, meel walba Addis Ababa waa tegey, waa wareegaysaa, ina caafimaadkaada wax ku keena, dhakhtaraa ku keena, every single night waa lagu jikimaa wax walbo. Ilaahu ya cadaab.
Kashka ay wadaayo.
Waa baxa jaaw, dadka dhan waa ka baxa.
Booliska Soomaaliya ha kontaroosho salaxyada banooni lagu dheelo. Ninkan arag hadda $1 aan ku dheeloyaa uu taagan yahay, halkayga dollar aan ku dheeloyaa kabadi kabe. Ninkan kontarkool baa haddii lala gala ama banooni rabid eh lagula qabto banooni, mac salaam waaye. Hadda waxaa laga yaabaa inuu socon karin lugtaan yaan bada camal oo banooni ku dheeloyaa. Fiiri adi, waa kanaa aniga been maan kuu sheega. Ka waran ninkan asaga iyo kuwa badan waaye. Ninkan keligiis ma aha, kuwa oo keliyaha mataamo ku wato shuruuqyaal ah iyo waa badan yihiin. In laga soo aruuriyo waay, booliska inay soo aruuriyaan waay, ay soo xirxiraan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayuu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Hazaal iyo Cabdikaafi maalin dhaweyd bay aroos ahaayeen. Cajaa'ib! War midkan Cabdiraxmaan oo wadaad ku sheega ah waa ibliis, waa shaydaan dadku isku diraa. Macnaha ibliis, astakfirullah, laakiin waa ninkaas, waa nin shaydaan ah, dadku isku diraa. Amaba dhinaca kale haddaan u dhigno, waa comedian miya? Comedian ma dadka ka qoslisii buu isleeyahay. Kolba anigu barnaamijkan isaga kuma qoslin, laakiin Haasaal baan ku qoslay qaabka ay samaysay Kaafi Cabdi markuu soo qabsaday meesha. La yaab bay noqotay. Balse nin ogaa shalay gabadhan in la aroosay inuu haddana ku dhiirado, aad bay cajiib u tahay. Tii hore oo iska Omar Barbar iyo Saare oo ahaa dad isku kala kacsada ee aan ahayn meeshan waxba ka jirin ee TikTok xaaladdu iska ahayd, taas waa la gartay. Laakiin kani waa faamil caadiyadii, wax lagu ciyaari karo iyo ma aha. Shayga dhoobada ah mutuleel haddii lagu sii daayo, ka war shay dhooba ka samaysan ama dheeman haddii lagu sii daayo dhulka, waa khatar. Guriga qoyska muslimka waa saas oo kale, wax lagu ciyaari kara ma aha. Ciyaar buu ka dhigtay. Jabra wuxuu u taagan yahay qac kashka, nin la yidhaahdaa qac ka siinaya mar allaale iyo markii gabadhaas uu la soo qabsado.
Isaguna intaa wuxuu isleeyahay kashka iska xiji, laakiin qac baa ka yeerta. Mrs Unsi oo aynu maalin ka hadalay iyo odaygeedii oo hawl adagii meeshaa ka dhacday, raaligelin buu soo bixiyey. Booliska Muqdishona waxaa loogu baaqayaa, walaalayaalow, dadkan garoomada inaad ka qabataan. Waxaan ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Booliska Soomaaliya ha kontaroosho salaxyada banooni lagu dheelo. Ninkan arag hadda $1 aan ku dheeloyaa uu taagan yahay, halkayga dollar aan ku dheeloyaa kabadi kabe. Ninkan kontarkoolba haddii lala galo ama banooni rabid eh lagula qabto banooni, mac salaam waaye. Hadda waxaa laga yaabaa inuu socon karin lugtaan yaanbada camal oo banooni ku dheeloyaa. Fiirihay adi waa kanaa aniga been ma kuu sheega. Ka baran ninkan asaga iyo kuwa badan waaye. Ninkan keligiis ma aha, kuwa oo keliyaha mataamo ku wato shuruuqyaal ah iyo waa badan yihiin. In laga soo aruuriyo waaye, booliska inay soo aruuriyaan waaye, ay soo xirxiraan, kontarool inay sameeyaan, salaxyada ay soo fiiriyaan. Shuluqyaal badanaa jira iyo kan.
Ninkan waa nin dhallinyaro ah, ciyaar buu soo doontay. Ninkani wuxuu ku andacoonayaa ninkan lugtiisa buu wuxuu leeyahay waa naafo. Laba dhinac baan u kala qaadaynaa. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, asaagiisuu la ciyaarayaa, kalsooni buu isku qabaa, kubadda xirfadeedii wuu leeyahay, lugtaas maaragtay yara qalloocda dhibuma arko, waa ninkaa aragtaan suu u ciyaarayo. Laakiin dadka kale oo daawanaya ama ninkan ka hadlaya oo kale waxa uu sheegaya talow sax miya? Markii dhinac laga eego waa sax, sababta oo ah ninkan lugtaas haddii wax ka gaaraan, sababtoo ah banooniga sidaan ognahay waa la isdilaa. Qaar dad baa waxaad arkaysaa qof wuxuu ku leeyahay hebel maanta waa jibi inaan jibiyaan, macnaha wuxuu rabaa shaafto inuu la kaco oo xariifkaas hawada intuu aado dhulka galo, oo haddii kaas mid isku soo quflo ka warran. Marka ninkaa naafada ah haddii nin isku soo quflo ka warran, waa dhibaato. Marka sidan uu dhigaya ma fiicna, laakiin in maaragtay isaga laftigiisu ninkaas iskantaroolo wuu ku fiican yahay. Waxaan u gudbaynaa Rashka iyo ninka la yiraahdo Jabra iyo Luzina, oo iyaguna maalin walba, isaguna maalin walba qacbay ka yeersiisaa, isna ma daayo. Lusina waa jecel yahay saan u malaynaya, waa iga kaftan, bal aynu daawana iyagana.
Waa ku imaanaa Xamar, waa bixina Addis Ababa ku geyna adoo lugtaan saan ku eh 2 biraa soo joogaya Addis Ababa, meeshaa jeceshaa tegey, wax kugu soo celinaa Xamar ee kalkaal. Aye, ma goshahay tigidhka wallah anaa bixinaayo, hoteelkaada, dalxiiskaada, meel walba Addis Ababa waa tegey, waa wareegeysaa, ina caafimaadkaada wax ku keena, dhakhtaraa ku keena, every single night waa lagu jikimaa wax walbo. Ilaahu ya cadaab.
Kashka ay wadaayo.
Waa baxa jaaw, dadka dhan waa ka baxa.
Hay kaale. Ala baaye baaye ala baaye. Ala Jabra. Jabra. Sorry qalbi.
Hee, maxay ku samaysay? Ina kaska jaceylka amaho?
Kashka waa saaxiibkay, jecelkayga maaha.
Anaa ku wadaya marka wax amba saaxiibka ay ahay.
Wiilay kashka walaalo waay.
Usheeg caash dadkana baa.
Wiilay kashka walaalo.
Hay Kashka wac, ina kashka wac, waxaa rabaa kashka walaalo maana mise walaalo ma nihin?
Dee ninkaas meelahan oo lifekii waxaas ma jeclo. Ka dhac.
May kol caadi wac. Kashka ii waran, anaa saaxiib maana mise saaxiib ma nihin dheh.
Wuu hurdooyaa.
Oo maxaa ma tukada miya asaga salaadaha?
Guudkeeda maxaa haddana wuu ku laabanaa.
Allah yaab waay, oo soon la hurdaayo, cibaado le waxaa cibaado le loo hurdaaya.
Adi hadda cibaado maa ku jeedaa inaa muslimka aflagaadiisa ujeeda, isagaa kaa fiican salaadiisa tukadoo seexday.
Inuu socdo yaa ku siiyey adigaa saqajaan kalaa taa ogowe.
Waa ogaa inuu seexday.
Iyadoo Ramadaan wax xamaleysa adi.
Sheeg.
Ana Maxamed ala luusina arrin kaa dabageey, ma ogtahay?
Warkaysiibo.
Ahay dhankastoo anigaaba dhaayaha u rooney, heestii ahayd way kusoo dhexday. Dhan kastoo la eegaba qac unbaa ninkaa ka yeeraysa. Inuu gabadhaa faraha ka qaado uu iska daayo waxay kaga fiican tahay ma jiro. Dalxiis iyo adduunyo iyo balaayo iyo waxbuu inta uga sheekeeyey oo yidhi waa ku qaadayaa, bay daleel uga dhaqaaqday. Macnaha gaahi, gawaan, dirin cidlo ah Bay uga dhaqaaqday. Baf, cajaa'ib min alcajaa'ib. Waayahay, intaas baynu kaga gudbaynaa. Ninkaas qacdu kama dhammaato oo gabadhaas ay ka yeersiinayso wey kama dhammaato. Waxaynu u gudbaynaa Mrs Unsi iyo odageeda. Ninkan dhallinyarada ah iyo gabadhaasi maalin dhaweyd bay isguursadeen. Xaaladoodu shaxshax bay ahayd. Maalin dhaweyd unbaa baraha bulshada lasoo dhigay hadalla xunxun iyo gabadh iyo fikfikle oo ooyeysay iyo arrin noocaasa. Isagii oo raaligelin bixinaya oo weliba ballan qaadaya inay social media waxa ay ku joogaan wax ka bedeli doonaan, sababtoo ah dadku family buu leeyahay, gabdhuhu family bay leeyihiin. Waxay ma garanaysaa social media keliya iyo qosol iyo qaraaxo iyo dhalinyaro dhexdooda waa dhaafaysaa. Waayeel iyo gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo markii la tuso barnaamijku isbedelayaa. Ilma adeerteed iyo ehelkeed markay gabadha arkaan xaaladdu isbedelaysaa. Isagii baa jawaabay laftigiisii oo ka jawaabay, bal isagana ila daawada.
Sacdiya maanta waa gabar ina adeertay ah, waa gabar aan abti u ahay. Marnaba ma xumeyn kari aniga, marnaba. Xataa hadday iyada i xumeyso ma ahaanayo maanta qofkii ka ficil qaadanayo, sababtoo ah dhibaatada aan isku soo marnay ee ii soo martay ee baan ogsoonahay, baan ogahay. Maanta ma ihi nin abaal daran, ma ihi maanta nin la xumeeyey, maanta ma ihi nin la ceebeeyey, maanta ma ihi nin la fadeexeeyey, nin aarsi ku jira. Dadba waxay soo qaadanayaan oo waaweyn oo anaga naga waaweyn oo na dhali kara baa meel intay soo fadhiistaan bay waxay soo qorayaan qoraallo iyo hadallo ay soo qaadanayaan, moogtahay, annaga aan naga turjumaynin oo been iyo propaganda oo cad. Gabadha faamilkooda Asfatax maadaama markii hore ay xumeeyeen buu ka aarsanayaa. Faamilka ay xumeeyey yihiin, aniga faamil i xumeeyey ma jirto, faamil i dhaleeceeyey ma jirto. Faamilkii hadday shalay tahay, hadday dhibaato ay jirtay, gadaal waama caddaynaba inay faamilkeena taageereen oy garabna siiyeen oo maanta gabadha isu keen dareen oo xididkayga ay noqdeen. Ma fahantay? Dad aan ka aarsan kara iyo dad aan moogtahay aan ceebeyn karana ma aha. Ma fahanteen? Faamilkeeda iyo dadka ay ka soo jeedo madaxay ii saaran yihiin, aad baana u jeclahay. Waa carruurteyda reer abtigood weeyaan, waa xididkayga, waa dadkayga, waa tolkayga, waa carruurteyda ayeeyadood, waa carruurteyda awowgood, waa dad aniga la moogtahay aan la xidiiday weeyaan. Marnaba igama geeyaan ceeb iyo xumaan. Baryahan waxaa jirtay muuqaal oo live aan ku jirnay aniga marwadeeda Mrs Onsi, saa u taqaanaanba, oo magaceedana la dhaho Sacdiye Maxamed Jaamac. Aan live soo wada galnay, kabacdina aan areyo foolxun aan meeshaas aan ku dhahay ani Sacdiyo meesha dhexdeeda aan mogtahay ku dhahay ku abiyuusay. Hadalkaasna anaga markaas wuxuu nala ahaa, maadaama aan kaftamaynay oo hadallo badan kasii horeysay, iyadana wax weyn muusan la noqonin, anigana muusan ila noqonin. Laakiin markii videoga lasoo qaatay oo lasoo buunbuuniyey oo qof walba uu soo qaatay, waxay noqotay in qof walba uu ceeb aanan lahayn uu ii yeelo. Saasay tahay, waxaan rabaa inaan caawa videogaas falcelin badan aan ka bixiyo, raaligelin badanna aan ka bixiyo, sababtoo ah dad badan oo aad noo taageeri jiray, aad noo jeclaa, moogtahay, waqtigii ilaa kusoo sheekada kusoo canbaxaynay ilaa iyo hadda taageero noo ahaa buu moogtahay dhaawacay, iyo faamilkii aan kasoo jeednay labadeennaba. Waxaa raaligelin horta mar koowaad aan ka bixinayaa. Marka waxaa rabay caawa inaan nii sharaxo khaladka soo u dhacay, raaligelin aan ka bixiyo dadkii ka xumaatay, yacni xumaanta igu tuhmayey ee eedeynayay ee moogtahay fiidiyoyaashana soo qaadanayeen. Waxaa rabaa in aan ka raaligeliyo si guud taageerahayga iyo qof kasta oo faamilkayga ah iyo gabadha faamilkeeda inaan ka raaligeliyo arrintaas. Waxaa kaloo aan rabay caawa oo meesha usoo fariistay ugu weyn, horta mar koowaad anaga u imaanay social media, waxaan u imaanay social media in la ammaano iyo in la caayo, labadaba anagaa u imaanay. Khaladka anagaa iska leh, waayo wax walba waxaan ka dhignay public baan ka wadaa. Noloshan waxay ku fiican tahay private, haddii la isku dhacayo, haddii la faraxsan yahay iyo haddii kaleba, waxay ku qurux badan tahay privateka. Haddana waxaan ka qaadanay halkaas oo nooga soo baxay waayo aragnimo, waayo aragnimadaasoo ah in hadda kadib aan ka dhigan doono arrimaheena dhan private aan ka dhigan doono, insha Allahu tacaala.
Mar dambana aynan arkin khaladaad noocaas oo kale ah oo naga dhacay oo hadda kadib naga dhici doonan, insha Allahu tacaala, inuusan jirin doonin baan idinka ballan qaadaya hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale aan ka codsanaya waxaa waaye, sanadkan run ahaantii Ilaahana badbaadiyo, Ilaahana ammaansado. Waxaan ka codsanayaa dadka waaweyn ina taageera ee jecel faamilkeena, ee mar walba na dhiirigeliya, mar walba na waaniya. Waxaan ka codsanayaa inay noo duceeyaan oo isha xaasidka nooga duceeyaan iyo dadka mar walba naga soo horjeeda ee nacabkeena ah.
Dumeesh, ay, thank you. Cabdiraxmaanka ee soo qabanaya waa rufyaan caadi isaga.
Maca salaama, waa ku kala tegaynaa meesha. Ee dumaash hadee see waa hadee xaalku waa sidee iminka? Ma dumaashadii ma soo dhamaatay?
Ya.
Horta dhiiqa badiya, dhiiqada maxay? Iminka dumaashada ma soo dhamaatay?
Aha, dumashadii wa?
Haa.
Dumasho xaggay iga tahay?
Oo dumaash kumahi?
Ima tiid, maxaa xaggay iga tahay?
Maxaan ku ahay?
Dee wiil walaalkayaa tahay Soomaaliyeed.
Oo gayaankaaga ah, soo mahan?
Mhm. Ay ay. Dhiiq way geliyeen.
Ya.
Dhiiqadii qof. Fiiri, dhiiqadii waa ogahay inaan galay, haddana meel uga soo laabtan garan waayo. Astaqfirullah.
Warnimo dhib ma jira, dumaashan la hadlaya, dhib ma jiro.
Cabdiraxmaan waa ku wataa dumaash.
Maxaan idhahnaa?
Adiga saan la saan intaan.
Ya, ani Cabdiraxmaan dad saxaabaa nahay, baby, oo isku fiican.
Gabadha ayaa naga qabtaa walaal.
Waa ku sheegaya hadda Cabdiraxmaan, maxaa ninkayga waa inaan wax walba ogeysiiyaa.
Ah, haye, waa dee.
Macan, fiiri, wiilkan wiilaa isku fiicannahay waaye.
Ana dulmi ma karay alle.
Goorma Xagee?
Dulmi ma karay. Hay hay.
Cabdiraxmaan, sheeg runta dee, maxaa runta inaa sheeg ma diidantahay, Cabdiraxmaan?
Walaal, maqlaysaa?
Ma sheega.
Aniga waxa meeshaan waxaa u joogay Hazel waxay u tiri wiil walaalkayaa tahay oo gayaankayga ah.
Ya.
Alla karaa, maxaa kaa khaldan bow macaan? Cabdiraxmaan, maxaa kaa khaldan?
Adu xageed ka macaansanaysaa ninka?
Oh my gosh, babe, ma macaansan dabow baan. Dabeecaddeedu waaye dee, waa taqaanaaye. Bow waan dhahaa, bow macaan baa iska dhahaa.
Kaafi, maqlaysaa?
May abo dhihin, ceeb weeyaan.
Kaafi, maqlaysaa Kaafi?
Ah.
Soomaali waxay tiri geel ay ilmo qaadeen ma fogo, maqash geel ay carruur qaadeen ma fogo.
Haye.
Gabar Cabdiraxmaan la jirta kaama fogo, isdeji.
Ma ku fahmin, maxaa tiri gabar hee?
Maamaha dad aqaansaa ku yeelaa waa geel hadday carruur la tagaan oo carruur geel qaadeen intay geynayeen? Carruur baa geel kaxaysteen oo la tageen.
Haye.
Meel dheer ma geynayeen?
Eeg, macnaha maahmaahdan meesha maba ku habboona, soo maaha?
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.